Ninkaas aad buu yaqaanaa, Sahal Dhuux Cali Maxamed Xirsi Dalal buu yidhi. Hey, war soo dhawaada, soo dhawaada, iga shargareeya baalka, shargareeya. Maanta badiyo barriba waynu jeedhaynaa. Hilfaa laysu qaadayaa, waa laysu mahad celinayaa, waxaa weeye waa laisraali gelinayaa wax walba oo dad dhex marayay. Marka ugu dambaysana siyaasadda Soomaaliya aynu ku rafanaynaa haddii Alla idmo. Maanta waqti baan hayaa, waa sana, waxaa weeye waa Axad. Anigoo gaadhigayga ka soo dhexadla ad arki jirteene, gurigayga maana tegine, hadda kayga yaraa baan ka soo dhexadlay, linkii weyn hadda kuma dhex jire. Soo dhawaada. Waxay ahayd 2 daqiiqa marka aan gaadho inaad 200 daba martaan. Ma garanaya anigu D5 waxa meeshantada aad u wareegeysanaysaa sida qolyaalka furunta, ma garanin. Dadka soo badiya oo dadka gaadhsiiya, ilan enerjiga iga baxay dan baan kale ah inaan dad gaadhsiiyo yaan enerjiga u luminayaa. You have to, waajibaadku waa inoo qaybsan yahay. Anigana waa hadalka, idinkuna waa gaadhsiinta dadka. Maxamed Xasan Naadar waa kaa qaaday, kulli waa idinka qaaday, you name it. War waan idin salaamay. Maanta maxaa khaldan? Miyaan soo degdegay? Waxoogaa waad luudaysaan. Waan idin salaamay. Waxaan ku kalsoonahay inaad dib ka daawan doontaan haddii aan la idmo. Ciwaankayga waxaan u malaynaa qoraalka aan meesha ku qoray inaad aragtaan. Jawaab aan siinaya rag meesha waa ku qorhaya haddii aan la idmo, kaga hadli doonaa. Raaligelin waan bixin doonaa haddii aan la idmo. Mahadcelin aanu mahadcelinaya ragna waan bixin doonaa. Saddexdaa qodob hadalkaygu qaybo ka mida buu noqon doonaa. Marka ugu dambaysana waxaan ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya iyo Xasan Gurguurti iyo weliba D5. War waan idin salaamay. Salaanta islaamka aan kor ku soo xusay baan idinku salaamay. Inta i daawanaysa ee leefka igula jirta, inta i daawan doonta, Excellency Ammaan Maxamed Adeer waa ku salaamay. War badan baa igala jira meesha Xamar ahayd. Haddii aan leedmo marka aan jaro waan kusoo wici doonaa haddii aan leedmo. Adigana intaasaan ku dhahaya. Jamaahiirta Maxamed Siciid Maxamed inaad waa ku salaamay. Jamaahiirta waa salaamahayaa, aad baan idiin salaamay. Ragga keliyan ku kalsoonahay baatiin. Taan ka gudbo. Waxaan rabaa marka u horreysa inaan u mahadceliyo ama aan wax idinka taataabto laba guddi, laba niman maalin dhoweed hadlay oo Absamaan nahay lahaa oo si aan loo baahnayn u hadlay. Aniguna markii aan qiimeeyey inay wadaadadii baclayaasha ahaa yihiin, ilaan wadaad xaajana ma galo, dadna ma kala saaro, hawl kalena ma gale eh, isagu lacag sida loo samayn lahaabuu ka fikiraay. Meesha isaga shilmadiisu ku hagaagahayaana dantiisu intaa unbay ma dhaafsinaba. Okay, waan dareemay gadhkooda markaan fiiriyey, iyaga aan qiimeeyey, nin aan garta aan waayey. Jigjiga iyo Ogaadanya anaa ka soo jeeday ee raggii aan aqaanay ee Absame ama Kuumade ee cuqaasha lahaa ee waasyada lahaa ee garaadyada lahaa markaan waxba ka waayay, waan dareemay niman halow kaasha inay yihiin. Waan dareemay. Ujeeddadan kale aan caddeeyo. Waan baadhay nimankaas, dib baan ka baadhay. Waxaan ogaaday caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey qof weyn marka aad tahay, caqligu inuu macna kuu sameeyo ood isticmaashid, maskaxda inaad tuujisid. Waxaan ogaaday xidhiidho badan markaan sameeyey, Jigjiga aan la xidhiidhay, raggii sida aan sheegaya inay ahaayeen. Rag ka mida waan gartay oo aan ogaa inay wadaadda yihiin. Rag baan ka magacdhabahayaa. Haddaan lay tabin wax ma tali jirin. Ma laga sheegay ina Shafad nin la yidhaahdaa la iga sheegay. Nimankaas ilmo Shafad waan aqaanaa, waa rag aan aad u aqaano, isku meel aan ku soo korray, aanu isku loodahayn. Rag ka mid ah ninkan kada hadda ma aanan isarag baan u malaynaya, laakiin waa nin ganacsada ahaa. Laakiin waxaan ogaa inuu nin wadaada yahay. Nimanka meesha joogeen waxaa la ii sheegay inay niman wadaada ahaayeen. Waadna dareemaysa waxaa la ii sheegay oo kale niman inay yihiin ganacsadayaal oo Hargeysa iyo Berberi iyo ku xidhan Idoor. Hadalkoodana waa dareemaysay. Haddii aad aaminsan tihiin Laascaano keliya inay joogaan, Puntland inay joogaan, Muqdisho keliya inay joogaan, Kismaayo inay joogaan, wadaad koofiyad bacle meel walba waa joogaaye. Nimankaas horta saasay ahaayeen. Maalinkiina waa kan ka hadlay anigoon ogeyn Arrintii intaan sugaya anoo waxba hubsan waa kan ka hadlay. Sidaan u sheegay unbayna noqotay iyagii in aynan ahayn raggii anigu aan aqaanay, Absamana aynan ku matelin baan sheegay. Ninaan haani weyn halwaa seegaaya. Waxaan iloobay qabiilkii ay ka hadlahayeen ee Dhulbahante inaan raaligelin siiyo. Dhulbahantow, oday ka hadlahayey baan arkay aniga oo ku hadlahaya magaca Kumade. Jubbaland hadduu joogo, NFD hadduu joogo iyo Ogaadan yahay hadduu joogaba, hadalka nimankaas ay ku hadlayan waa idinka raaligelinaynaa. Raaligelin baanu idinka siinaynaa, cumaamad baan idinku xidhnaa. Taas nimankii horan ka gudbay, laakiin nimankaa waxaa maydhay oo ka dambeeyey niman saa ka hadlay. Nimanka saa ka hadlay waan aqaanaa, rag badan oo aqaanaa ku jira, rag badan oon gartay anigoo lai sheegin oon markay hadleen aan gartay baa ku jira. Nimankaas si adag bay u hadleen, sidaa rabeena waa u hadleen. Hal eray baan idinku darhayaa, hal eray baan idinku darhayaa. Meesha aad dhahdeen dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Iidoor iyo wuxuu u dhexeeyaa Dhulbahante, intaa waxaan idinku darhayaa Urur Samaale Ciisaa ku dhintay dagaalkaas, oo waxaa ku dhintay Godobiirsay, oo Madhibaan baa ku dhintay, oo Jaarsaa ku dhimatay, oo Oran baa ku dhimatay, oo Etoobiyaan baa ku dhintay, Huwan oo dhan baa ku dhimatay. Halkaas iga bandheeya. Intaasaan idinku darhayaa 100%, laakiin hadalka kale sidaad u dhigtay waa raacsana. Waxaad dhahdeen kuwa gaashaamo ka gurmanhaya ee Idoorka sheeganhaya ee meelaha buubuuxu leh, Qabdarre annagoo joogna oo Qoraxay joogna iyo annagoo Dhagax Buur joogna iyo Wardheer annagoo joogna iyo Goday annagoo joogna iyo Ereer iyo Nogob annagoo joogna, ma waxaad u malayn in intay halkaa ka gurmadaan Dhulbaanta lala dagaalamayaan? Nafta iyo maalkaba waanu u huraynaa carruurtannada iyo maatidannada. Wakhti badan baan idinku dhowranaynaa, waa difaacaynaa baad dhahdeen. Gobannimo idinka waan idinka mahad celinaya hadalkaa odayaashiisaa ka hadlay. Intaa markaan kaga gudbo odayaashii Absame ee labada qaybood ahaa, waxaan rabaa in aan galo nin la yidhaahdo Cali Daacuun. Ninkaas waa Warsangeli baa laygu yidhi, anuu aqoonu malihi, laakiin isagoo alxaqiiqa dhaha oo hadlaan mar walba arki jiray. Dagaalkii Xasan Sheekh uu la galay Jubbaland ee hore, Xasan Sheekh uu la safnaa ninkaasu. Dagaalkii Farmaajo uu la galayna wuxuu la safnaa Farmaajo. Maalin walba Jubbaland buu ku dhilahayay. Maanta oo Xasan Sheekh iyo Jubbaland ay saystaanna wuu hadlay oo wuxuu ku dhilahayaa oo ka horjeedaa oo weliba uu magacaabay qabiilo. Ninkaasu wuxuu yidhi oo uu soo qaatay gabay beri hore la tiriyey oo Cali Dhuuxu Ogaadeen u tiriyey. Wuxuu yidhi: doqonkii Ogaadanahaa Doollo laga qaadiye, loo diidanoodiyo hadday degi lahay ciide daratoole iyo Faafan oo wada duraabaya deegaantii Xagarey ku taal daaqi mahayaane. Gabaygaasuu soo qaatay. Gabaygaasuu soo qaatay. Wuxuu yidhi wixii la sheegay waxbaa ka jira. Gabaygaas oo wakhtigaa la tiriyey oo Cali Dhuux uu tiriyey, cimrigayaa igu sibay inaan saaka arkay iyadoo life buu yidhi. War u fiirsada hadalkaa, afkaaga oo inta xunaan kaa reebina Alla kaa jar baa la yidhaahdaa. Cali ow da'aadaanahay Cali Daacuun waayo Warsangeli maaha miya? Waryuu yahay? Bal iisoo sheega, anuu Warsangeli baabana aqaanaaye. Cali Daacuun ciduu yahay iisoo sheega, anuu Warsangeli baa la iigu sheegay, ma aqaana anugu horta intaana dadka gelin, inkastoona qabiilkooda aanu waxba ka sheegaynin, isagaa wax ka sheegi doona haddii Alla idme. Ii sheega Cali Daacuun yuu yahay, halkaa igu soo qora cidduu yahay. Axmed Cabdiweli oo iisoo qorinaadeen, waa ku ogaya inaan Jubbaland waxba laga qaadaynin. Cali Daacuun cidduu yahay iisoo qora. Cali Daacuun cidduu yahay iisoo qora, hadalkayga si aanu wato. Warsangeli wuu la dhashay, waa Warsangeli. De waa Warsangeli haddaan idhi, maxaad ii diidaan marka? Warsangeli maaha maxaad idhahdeen? Dee hawaalina. Anuu ninka marka aan arka hadlahaya waxaan raadiyaa cidda uu yahay, meesha uu ka imanayana waan raadiyaa. Warsangeli baan u aqaanaa ninkaas. Ninkaasu Jubbaland intii la dhisay dagaal buu ku jiray.
Dagaal against ku Jubbaland buu ku jiray, waa nin Daarooda. Uma baran bahday in Cali Beenaley, nin Maxamed Subeer oo reer Isxaaqa, uma baran bahday iyo inaan bi'iyo Daarooda shisheeyaha. Markaan baratanaan badin aqaanaaye, burmad iyo sidii qori dhacaa waxu badugaaye, bastooladaha meeshii aan ku riday laga banjowowye. Haddaad aragto nin dagaalka sokeeyuhu u fudud yahay, nin dagaalka sokeeyuhu u fudud yahay haddaad aragto, waxaa la yidhi ninka raggaa laba dagaal ma wada galo, dagaalka shisheeyaha iyo sokeeyaha. Waana kaaga ina Cali Beenale uu ka gabyahaye, uma baranbahday iyo inaan bi'iyo Daaroode shisheeyaha markaan baratanaan badin aqaanaaye uu leeyahay. Soomaaliduna waxaa la yidhi been way sheegtaa, been ma maamaado. Dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeye ninkuma wada galo. Haddaad aragta nin sokeeyaha ku wareegaysta, haa midagale weeyaa la yidhi, Warsangeli dhalaa iska dhe adugu. Waa hinjiile baa la yidhi, hinjiile. Okay, Warsangeli iska dheh. Ninkaasuu wuu hadlay saaka, wuu hadlay, wuxuu ka hadlay oo soo qaatay Ogaadeen oo gabaygaasu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay oo ka hadlay Maxamed Subeer. Wuxuu ka hadlay oo soo qaatay ree Cabdille. Wuxuu ka hadlay oo soo qaatay weliba ree Warfaa. Hadalkiisaasu intaa markii la sii hadlana hal ujeeddo unbuu lahaa. Wuxuu yidhi Ogaadeen gabaygu soo qaatay, wuxuu yidhi kursigii aad idinku lahaydeen 1960-kii weligiin xitaa wasiir wax dhaafsan ma aydan haynin, kursigiina inaad saaka difaacan weydaan. Waxaan xusuustay gabaygii doqonkii Ogaadeen hadoole laga qaad buu yidhi. Waa qodob Ogaadeen halkaasu ka soo qaatay. Wuxuu soo qaatay Maxamed Subeer. Wuxuu yidhi Maxamed Subeerow, Kismaayo ma aha meel Axmed Madoobe uu keligii leeyahay, taasuna halkaa i dhig. Wuxuu soo qaatay ree Cabdille oo wuxuu yidhi ree Cabdillow, dulmiga waa inaad iska qabataan, Axmed Madoobe waa inaad qabataan. Wuxuu soo qaatay ree Warfaa oo yidhi ree Warfaayo, haddii aadan Axmed Madoobe qabanin waad rogmanaysaan. Ujeeddada hadalkaasu hal meel ba isugu uruuraa. Hal waxaan ka idhi gabayga Ogaadan loo qaaday ee aad soo qaadatay ee Cali Dhuux uu tiriyey, Dhulbahante iyo niman Ogaadeen isu tiriyey, waana dadooda dhasho ilmo adeer ay ahaayeen. Cali Dhuux haddaad taariikhdiisa haysana gobolka Qoraxay buu ku soo koray, nin reer Qoraxay uu ahaa. Haddaad historigiisa hayso, dad ilmo adeera oo isdhiiri gelinhayay buu ahaa. Laakiin gabayga waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, oday baa tahaye, oon taariikhdiisa kaaga sheekeeya iyo qaabka uu ku yimid. Dagaalka rayidka dagaal la yidhaahdo oo Ingiriis iyo Ogaadeen wada galeen baa jiray. Idoor werigii gaalu ku ladhnaa. Ingiriisku Ogaadeen way isku dhaceen. Laba qodob baa la isugu dhacay. Ogaadeenku niman kibir badan oo aan ninna dhegaysanin oo gaala necab bay ahayn, weligoodna way yihiin, haddana waa ku suntan yihiin. Waa la isku dhacay. Iidoor oo Ogaadeen uu kabaha dhabarka u saaro oo magaca Iidoor wakhtiyada uu baxahaya ah, oo Iidoor timirta intuu keeno ceelasha biyaha xitaa uu wax ku beddesho, yaa cuqdadii ay qabeen Ingiriis daraaddii u raacay. Ogaadeen iyo Ingiriis way islaayeen. Ingiriis wuxuu yidhi qoryaha Ogaadeen waa in laga xareeyo, hashii Ogaadeen laga qabtaba hal qorya waa in lagu sii daayo. Ogaadeen geeli markii loogu yimid dhebigaa loo qoray Ingiriis, xabad baa lasanka laga geliyey ilaa geeli intuu sii wada daaye uu yidhi Ogaadeen dambe geel lagama qaadi karo. Dagaalkaas laba qolo yaa Ingiriiska iyo door soo raacay oo labaduba ku jabeen. Dhulbaanta nimanka la yidhaahdo labada gaataba waqtiga la leeyahay halkaa wixii halkaa ka abaad leedihiin, Iidoorku ay u xamaali jireen Ingiriiska. Abaalgud waxaa looga dhigay dhulka Dhulbahante oo Dhulbahanta intuu haaraha saaray nimanka Habar Jecle lagu leeyahay waqtiga gabdhahoo laga dhiganhayo ee la guursanaya ee Garadaga ay baxday, buuraha iyagoo saaran laga soo dejiyey. Abaal waxaa looga dhigay dhulkii Dhulbahanta uu lahaa. Ogaadeenna dagaalka rayidkaa la yidhaahdo Ogaadeen wuu jabay. Dhulkan aad aragta ee ciid lagu leeyahay ee Cartari Camuud iska qaad la leeyahay, Iidoor waqtigaasuu Ogaadeen kusoo laabtay, Ogaadeen webi buu galay oo Iidoor nimanka la yidhahda Ingiriis iyo Iidoor wada socday coloobeen Ogaadeen. Iidoorku isagu waxa maahayn, Ingiriis bay wada coloobeen oo diyaarada iyo dabaabaad watay Ogaadeen. Marka colaad buu dhulkaa ku degay. Markan kada Cali Dhuux uu imanaya waa iyadoo lasoo laabtay oo dhulka lagu soo laabtay ee Ogaadeen dhul xoog lagama qaadin. Taariikhda inta lagu nool yahayna, haddaad nin weyn tahay, waxaa la nin weyn oo hadal ka dhacayna waa geed qolof ka dhacday. Waxaa fiican taariikhda iyo historyga inaad raacdid. Taariikhda inta lagu noolaa Ingiriis baan Ogaadeen wax ka qaadin, Soomaali kalena iska badaa. Dagaal lagu jabiye taariikhda lama haya. Lafaruug baan dhignay, indha badanaanu dhignay, goobaalaan dhignay, intaasoo dhan Iidoor Ogaadeen baa ku sameeyey. Taariikhda haddaad hayso, Lafaruug waxaa loogu bixiyey, inta aan taariikhda ogeynay, Berbere korkeedu Lafaruug ku yaallaa. Geela Iidoor oo dhan inta laysugu keenay baa halkaa gabagabada laga dhigay. Geelu 2 sano iyo halkaa ku xaraysnaa. Geelu wuxuu daaqay markuu waayay lafihii geeli dhibanhaya, lafihiisii buu daaqay. Lafaruug halkaasi ku baxday. Horta taariikhda haddaad haysiya haddii kaleba, nin qabiil Soomaaliyeed uu wax yeeli kara ma aanaan ahayn. Anfaano waa xaqiiqda dhabta. Haddii lagu sheegana waa la sheelaa baa la yidhi. Haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheegi waayana waa la sheegaa. Inaan faanahayo maaha, inaan baanahayana maaha, laakiin history, taariikhdu waa history. History waa in la akhriyo. Halka iyagu ay barahayaan 34 sano waa nala laayay oo dowladdii Soomaaliya na laysay oo Daarood baa na laayay ee lafaha ay wataan. Annagu wixii aanu soo samaynay, Ramla Xasan Abti waa kaa qaaday, kulligiina waan idinka qaaday. Annagu wixii aanu soo samaynay oo practical baanu sheegaynaa. Taariikhda historyga annaga iyo doorna nama laynin, dhulna nagama qabsanin. Gabayguna wuxuu ku baxay dad ilmaadeena. Doolka uu soo doolay Iidoor ee isagoo dhulkii laga qabsaday uu dhulka Ogaadeen ku soo qaxay buu Cali Dhuux diidanaa, laakiin nagama qabsanin. Maxaa ka dambeeyey? Ogaadeen danood iyo dig iyo durugsay ceeshiidhe, deegaanta iligeedna waa dagal makaahildhe, darisnimaan ku jooginiba waa daaqi xodayoodhe, daahyaala loo aarcolkaad nagu daqayseendhe. Soo mahayn ya ninka la yidhahda Qabaan Bulxun Inac Bardage, dad ilmaadeera oo isxiniya taaban haya oo diidan oo Iidoor dhul Daaroodba inuu cagdhiga diidan oo inay ku soo doolaan diidan bay ahayda. Iidoor annaga inuu na jabiye maaha, namana jabinin. Labada qoysa sakaraadka ahee meeshantada tabartoodu ay dhaafi weyday Berberiya Hargeysa, annaga inaad noo soo qaadato doqonkii Ogaadeen hana dhahdo ningan iyo garashadii. Intaasaan ku dhahayaa, intaa kuma dhaafaya. Nin Daaroodaa tahay, inaan ku dhowrana xaq baad igu leedahay. Baa arrinta Ogaadeen baan kaa idhi. Waxaa tiri reer Cabdilla nimanka la yidhaahdow, waxaa tiri ra'iisul wasaarihiinna difaacdaa tiri, ra'iisul wasaarihiinna difaacda Ogaadeenoo baadna tiri oo gabayga noogu soo qaadatay. Waxaa tiri 1960-kii ilaa hadda weligiin ma aydaan helin. Arrin baan ku sheegayaa, taariikhda inaad wax ka ogaatana waa muhiim. 1948 iyo 54-tii, 52-dii reserve area iyo gobolka Ogaadan Etoobiya markii loo dhiibay, labada waqti baa loo kala dhiibay. Waqtigaa wixii laga soo bilaabay Etoobiya dagaal baan kula jireen. Itoobiyana 35% ilaa 40 waa Kristan. Beesha caalamka, waddanka Jarmalka keliya ah, kiniisadaha Jarmalku 250 milyan bay sanadkii siiyaan. Yurub oo dhan marka la xiniin tirsado, marka ugu yartay 45 bilyan baa sanadkii ku baxda Etoobiya. Kiniisadda meesha waxa loogu hayana waxaa weeye qowmiyad Islaan ina ku dhex nooshahay. Maalinkii Etoobiya gacanta naloo geliyey ee dagaalkii Ogaadan, shirkii Baarliin nalagu wareejiyey ee shantii Soomaaliya la kala qaybiyey, ilaa maalinka maanta Etoobiya dagaal baan kula jirnaa. Wasiir inaan noqon weyno Soomaali nooma ayna diidanayn dadnimo taana aana ma aanaan ku gaari wayna. Waxaanu ku diidanaynin, waxaanu ku gaari weynay in aanu cadowga Soomaaliyeed la dagaalamayno oonu isha sankaxbad ka gelinayno, oo nagaala raacin, oo nagaala isu dhiibin, oo xilka ay Soomaaliya u tartamaysa iyo waxaasu macnaba uuna noolahayn, oo ra-iisul wasaaraha aad ka hadlaysa annagu agtanaba uuna macno ka lahayn, ee nagala weyn tahay Soomaalinimadu, oo nagala weyn tahay dadnimadu, oo nagala weyn tahay sharaftannada inaanu ilaashino. Laakiin waxaan u malaynaya adi ra-iisul wasaaraha macno badan kuu samaynaya. Taana intaasaan kaa idhi. Ingiriis baanu la dagaalamaynay, Etoobiyaanu ku xijinnay, taariikhda intaan ku noolay gaalaanu ka hor jeednay. Halkan nalooga diidanaana cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Etoobiya hadda wakhtiga ugu dambaysay adigu siyaasadda waad ku jirtay, haddii aadan taariikhaha hore haynin. Professor Gandi waqtigii la wasiirka gaashaandhiga in laga dhigo Etoobiya diiday.
Last 20 years hebel baan ku dhihi karaa inta nin ee in la magacaabo oo loo magacaabo xitaa wasiirka gaashaandhigga nagala ilaalinaya. That means, macnaheedu muxuu? Etoobiya inaanu dagaal kula jiray, Itoobiyana ay ka baqaysanin Ogaadeena in uu waddankan kada uu awood ku yeesho. Liq hadalkaa horta, haddaadan liqaynin inaad qabsato waa muhiim. 130 baa tiin inaad share garaysaan, aad baan idinka codsan lahaa haddii ay suurtagal tahay. Haddii kalena waxba kama qabo. Horta ra-iisul wasaaraha sababtaanu ulahayn, haddii aad aaminsan tahay in aan dadnimo taana ah ama Soomaaliya ay naga celinaysay, Soomaaliya waxba nagama hayn kartaa annaga haddii aanu damcno, because Soomaaliya power wax la yidhaahdo iyo dhul bay wax ku qaybsataa. NFD marka la yidhaahdo iyo Kenya, Jubbaland marka la yidhaahdo, Ogaadan marka la yidhaahdo, saddexdaas, saddexda meelood ee siyaasadda Soomaaliya, labada meelood oo siyaasadda Soomaaliya laga hogaamiyo waa Jubbaland iyo Etoobiya. Labadan anaa gacanta ku haya. Nin kasta oo Soomaaliya, ciduu dooniba ha ahaadee, oo siyaasadda Soomaaliya danka gashan uu ku khasbaya aniga inuu daba raaco, haddii Soomaalinimadu ayna aniga macna ii samaynayso sida Soomaalidu ay samaynayso. 54 nin oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee dowladda Soomaaliya oo Soomaalida xorta ahayd yaa select serviceka Etoobiya u shaqeeyo, jaajusiina oo Etoobiya baasaboorka haysta dadogta iyo haddii kaleba. Waan awoodaa wax walba, Etoobiya way ogoshahay inaan Soomaali haddaan doono ku bahdilo, laakiin dadnimadaydu ima siinayso. Laakiin ad waxaad ku qanacsan tahay ra'iisul wasaare in lagu siiyo oo ra'iisul wasaaraha difaacana la yidhaahdo oo Soomaali isku dhammaato. Xagga kale aan kaa tuso marka, xagga kale aan kaa tuso marka. Ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado laba qodob buu ku yimid. Cali Daacuun ninka la yidhaahda, ninkii Facebookiisa hayo waa ama Facebooka aan share garayninow, ninka waxaan rabaa daaqadda in looga saaro hadalkayga. Ciro ciro loo waayey habaar waaye. Anaa la aynaya Cali Daacuun, anaa la aynaya inaan ka jawaabana waa waajib saaran hadalkiisa oo weliba daaqadda uga geliyo. Laba qodob baan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha kaaga dhaho. Ra-iisul wasaaruhu horta waa xisbi Damjadiid la yidhaahdo. Xamse waa nin Ogaadeena, haa. Waa nin Maxamed Subeera, haa. Waa nin reer Cabdillah, haa. Waa nin reer Waxsirse. Jubbaland Axmed Madoobe inuu yimaado, Axmed Madoobe inuu rag kabaha dhabiga u qoro, Axmed Madoobe keligii wax ku yimid ma ahe. Horta waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo go'aan NFD iyo Jubbaland iyo Ogaadeen uu gaadhay oo dhulka ay leeyihiin Soomaalida hadday waraabo noqotay inaanu ku xukumina baanu yaa Kismaayo Axmed Madoobe ku joogaa. Waxaa tiri Axmed Madoobe meesha meeluu leeyahay. Ma Axmed Madoobe isagaa leh? Liq hadalkan kada, haddaadan liqeenna waad liqi doontaa, dan baa ku liqsiinaysa. Axmed Madoobe Kismaayo isagaa leh. Axmed Madoobe kumada kula socda Kismaayo oo ku taageersan oo ku og meesha oo ku ilaalinaya keligii shakhsi weeye. Liq hadalkaa. Axmed Madoobe Ogaadeen baa Absamaa ku ilaalinhaya oo meesha ku og oo kula socda. Haddayna iyagu ayna ku ilaalinaynin ma uuna joogeen. Inta qoreed magacooday baan rabaa inaan kuu tiriyo ee Ogaadeenka aad sheegaysaa meesha ku ilaalinaya, Maxamed Subeerka aad sheegaysaa ku ilaalinaya. Kor haddaan kaaga soo qabtayna waxaan u malaya waxba kuma dhimana. Liq hadalkaas horta, liq. Go'aan annaga naga yimid Axmed Madoobe ku jooga, wuuna ku joogi doonaa. Dal xoreeyaana la dhahaa. Qabso hadalkaa, liq sida kiniinka u liq. Taas waa midda. Waxaad tiri dulmiga iska qabtaa. Ma dhulka anugu aan leeyahay inaan joogo oon anugu maamusho oo anugu awooddiisa aan yeesho oo nin aana u hoos tegin oo ninka maanta saddexda nin ee Hawiyaha intuu soo fadhiisiyay dowlad Soomaaliyeed baan xukumaa leh, 18kii gobol Daaroodkii lahaa, sagaal Daarood iyo sagaal degmo, sagaal gobol iyo laba degmo Daarood baa leh ay bannaanka ka yihiin, inaan anigu hoos aan hoos fadhiista anigoo saddex waddan dego oo nin laandheera, haddii Daarood la yidhahdana laandheeraha Soomaaliya, haddii oo Absame la yidhaahdana Ogaadeen aan ka ahay, inaan daba fadhiista miyaad rabtay? Ma saasaa dulmi ahaa? Isdulmigaas kasi uma naqaana, dib soo sax. Cali Daacuna intaasaan ku leeyahay. Hadalkaaga aadna sii kala saaraysa eed noo qodha salaaxaysa eed ka hadlayso Ogaadeen, eed ka hadlayso Absame, eed Maxamed Subeer ka hadlaysid, eed reer Cabdilla ka hadlaysid.
Eed reer Warfaa ka hadlaysid, hal baanu nahay. We are one nation. Liqadar macaane. Xamsa kuu soo hadhay. Xamse waa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeero oo reer Cabdillah oo reer Waasarsiya. Kursiga uu haya ra-iisul wasaaraha inaanu difaacanno annaga waxaa nooga muhiimsan Jubbaland. Xamsena Jubbaland buu ku yimid. Liq. Axmed nin loo baqa ma aha, tolkiina nin loo baqa ma aha. Kismaayo way karkaraysaa iyo waxaad akhriyaysaana Kismaayo ma karkarayso. Kismaayo raggii lahaaba haysta. Axmed Madoobana dardaaran iyo jaatar Absama uu dhigay buu ku joogaa, wuuna ku joogi doonaa haddii aan laydmo. Naftu inta ay ku jirtana Kismaayo isagaa joogahaya. Cadow riixe nin kasta. Sheekh Shariif buu dhabiga kabaha u saaray, oo Xasan Sheekh buu dhabaha kabaha u saaray, oo Farmaajo u saaray. Xasan Sheekhna hadduu u saarahayaa. Waa decision maker in Somali politics, waa ninka go'aamiya siyaasadda Soomaaliya. Liq hadalka horta. Ma waxaad rabtay oo garashadaadu ay ku siinaysaa? Waan ku ogahay inaad Ogaadanka necab tahay, Cali Dacuunow. Waan ku ogahay inaad qabiil ahaan u necab tahay. Waan ku ogahay waxa kugu jira. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo hadda Xasan Sheekh, intaas Ogaadeen balcayaysay iyo Jubbaland. Nin loo baqana maaha, nin inuu joojiyana maaha. Waxaanu garanaynaa cidda dhalashadu naga dhexayso. Waxaanu garanaynaa waxaanu daw leenahay iyo waxaana daw lahayn. Waxaanu garanaynaa laftu meesha ay ka jabayso. Xamse urur la yidhahda Damjiidid buu ka tirsan yahay. Magacaabistii Xamse annagu ma aanaa keenin. Jubbaland anaa idin siinaya ra-iisul wasaare intuu yidhi, Axmed Madoobe yidhi, maadaama labaduba laba nin oo reer Waasase ay yihiin, annagu inuu yimaado Xamse ma aanaa rabin. Waa xaqda markaan kuu sheego. You know why? Laba nin oo reer Cabdillahi dee siyaasadda Soomaaliya midna Jubbaland ma haysan kara, midna ra-iisul wasaare ma noqon karo. Dantannadu annaga waxay ahayd iyo go'aanka annagu aanu leenahay, haddii nin Maxamed Subeer oo yimaado, Ogaadanka kale inuu nin kale ka yimaado. Axmed Madoobe dantannadii ma ka shaqaynaya? Dantannadana kama shaqaynaya, ta Daaroodna kama shaqaynaya, ta Absamana kama shaqaynaya, ta Jubbalandna kama shaqaynayo. Marka ma waxaad rabtaa ma 25 malyan oo Daarooda siyaasadooda Xamse keliya inaanu u jaangoyno oo aanu u burburino? Ma waxaad rabtay 18 malyan oo Absamo ah Xamse keliya siyaasaddiisa inaanu u burburino? Saasaad rabtay? Ma yeeli karna dee, mana yeelayno. Rag wax loo yeedhiya ma nihin, waxa ay samaynayaan rag loo yeedhiyana ma nihin. NFD haddaan joogno iyo Etoobiya haddaan joogno iyo Jubbaland haddaan joogno, siyaasadda Soomaaliya Axmed Madoobe annaga noo xilsaaran, because isaga daraaddii ba ku timid. Ma ka waraysaa waxa ku dhibaya? Waan garanayaa ee maalinkii Axmed Madoobe uu Jubbaland imanayay dhibka uu ku yimid, imise wiil baa ku maqan. Mase ka waraysaa maanta meesha ay Jubbaland taagan tahay ee shakhsi walba oo Soomaaliya uu nolol ku joogo? Ma ka waraysaa? Xamse waajibka uu leeyahay hadduu qaadan hayo, waa ra-iisul wasaare, waana nin Ogaadeena, dhalashaduna ma go'do. Anaa kuu sheegaya, mucaarad kuma yahay anugu. Laakiin marka ay timaaddo Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh siyaasaddiisa inuu ku dhaqmo ninka la yidhaha Xamse ay noqoto, we are one nation from Jubbaland. Intaa ma garan kartaa? Taana liq sida kiniinka u liqinaadan macane Cali Dacwoon sidaa u liq. Waxay u soo hadhay siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh, Soomaalidu waxay dhahdaa nimaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. D5 nimanka la yidhahdo hal baan dhahayaa, horeyna in badan baan uga hadlay. Anugu hadalka kama sinaysto, meel ahayn inaan dhigana ma jecli. Qabiil Hawiye la yidhaahda ma dhici anugu, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin saqiir iyo kabiir Hawiye waxay ka midaysan yihiin either with us or against Xamar, inaana lagu xukumin ama lagu kala tagay taagan yihiin. Iyadoo bayna noqon doontaa. Laba option baa dadka Soomaaliyeed hor yaalla. Laba Hawiye population ahaan iyo majority ahaan iyo awood ma ku xukumi karaa Soomaaliya? Maya.
Waa laga badan yahay, waa laga dhul badan yahay, waa laga siyaasi badan yahay, waa laga dhaqaalo badan yahay, no matter what. Nin baa Cabdullaahi Yuusuf ka warran buu leeyahay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin Daarood oo aaminsan siyaasadda daaroodnimada, oo daaroodnimadiisa iyo laftu meesha ka jabaysa aaminsan. Naadir in badan baad soo qortay. Cabdullaahi Yuusuf waa ninka keli ah ee marka MJ la yidhahdo siyaasadda uu ku dhaqmi jiray anigu aan aaminsanahay wey Cabdullaahi Yuusuf. Anugu hadalka kama sinaysta inaadan macaane, nin halle buu ahaa oo wax doonaya. Taasaan ka gudbo. Laba option baa yaalla Soomaalida, dadka Soomaalida ag yaalla. Laba option baa Soomaali ag yaalla. Dadka anugu aan ka soo jeeda ee D5 na hadal baan dhihi. Soomaali waxaa ag yaalla, ma dhici kartaa 18-ka gobol ee Soomaaliya qabiilka Hawiye la yidhahdo inta uu leeyahay gobol waa imisa? Oo gobolka Hiiraankow, gobolka Galguduud waa lala degaa, waa laba sooma. Shabeellada Dhexe waa saddex gobol sooma. Saddexdaa gobol iyo Banaadir waa afarta Hawiya dhulku dego, 18-ka gobol ee Soomaaliya. Ma dhici kartaa Hawiye inuu dalka Soomaaliyeed xukumay isaga keligii oo wax walba uu sameeye loo yeelo? Maya, ma dhici karta dee. Ragga waxaa la yidhi kanaaba ayaa walaaleeya guriga ragga walaaleeya. Rag waxaan ku maamulaya qaar amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahay. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka iga maarmi kara uma muraad sheegto. Soo qabaan bulxan mahayn said soo mahayn. Ninka raggaa garabkaaga laga dayaa. Soomaalinimo Hawiye hadduu rabo welcome, hadduuna rabin ma rabaan baan kuleeyahay. Anugu waan ku celinayaa, ma rabaan baan kuleeyahay, mana dhacayso. Waana la xukumi jiray, waana la xukumi jiray, waana la xukumi jiray. Dabeer laba jir hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Shariif oo mar ah, Xasan Sheekh oo laba ah, Cabdiqaasim Salaad Xasan meelay geeyeen wax miyaad artay? Maya. Ninka saaka madaxweynaha Armay Farmaajo ka soo baxa, ninka shalay lahaa weeye madaxweynuhu isu sharaxayay. Maxaan ka filaynaa marka? Maxaan ka filaynaa saddex dhaw haween soo fadhiisiyay inuu yidhi Soomaaliya dastuurkii bedelaya, nina loo joojin maayo? Which kind of bullshit? It doesn't make sense. Macna ma samayso. Dee nin walba gobolkiisiibu joogay, adigu yaad xukumi marka. Dee qalinka waxaad ku boobi karta ku boobi leen. Haddaba magacii Soomaaliya wadataa, waxyaalo badan ku sixanaysaa, intaa iska qaado. Markay dhammaatana reerkiina iska joog. Xasan Sheekh hogaamiye kooxeed buu isu diyaariyey oo ah, waana siyaasiyiinta Hawiye siday aaminsan yihiin, ama inay Xamar joogaan iyagu ama in lagu kala tago oo Xamar ay ka jabadayaan, waana inta uu isu diyaarinaya hadda. Caqli nin leh oo siyaasadda inaba wax ka fahmaya, saddex maamul goboleed oo reerkanaga ah keli ah baan Soomaali yaa wax ku dastuurka Soomaaliya ku bedelaya, xaggee ka socotaa? Firdhiyo intuu ragu diray wuxuu yidhi aynu aadno dastuurka Soomaaliya aanu idin keennay baa la yidhi. Oo Firdhiya madoqon buu moodahayaa? 2 sano wax badan ku socotay iyo qabiil ahaan u diidanaa calanka Soomaaliya iyadoo lagu celinayo kuwii meesha taagnaa iyo doorka ee xidhka cidlada ku go'doonsanaa ee lafaha watay bay inta ka soo jareen oo awooddii ay ka rifeen bay in yaroo iidoora ku soo reebeen. Ninkii siyaasi ay wax garanaya een bukin een cudur ku jirin weelkan buu dhihi lahaa, wax walba ay rabaana wuu siin lahaa. Laakiin waxaa diiday xiniyaa diiday, waxaa diiday cudur baa diiday, waxaa diiday cuqdad baa diiday inay Daarood yihiin magac la yidhaahdaa. Dee Daarood dhulkiisa miyaa la qaadahayaa? Dhulka guure ee walaale, dadku ma guuro, dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Ninka Daarood dhulkiisa isagun baa joogahaya, intuu leeyahay muuna haanaya. Haddaad diidiya haddii kale waadun ku khasbanaanaysaa, no matter what. Xaqiiqda dhabtu waa middaa. Dadka D5 kan wuxuu sheegayaa hadalkaa qora. War mar walba oo live-ka soo galay adaga waan ka hadlaa. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raacday. Berrina way imanaysaa, maalin walbana way taagan tahay. Daar balaayo maalin walba way taagan tahay. Xuseen Cumar nin la yidhaahdo adeeraya baa reerka anugu aan ka soo jeeda ee reer Dalal iyo waxaa islaayay Daraawiish.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista adeerkay, ya waxaa la yidhi niman kibirsan oo reer dal la yidhaahdo oo ciid dega oo kibirsan baa jooga. Rag sahar uu soo diray. Wuxuu yidhi soo arka waxay ka sheekaysanhayaan nimankii geedka kabdhaadka inta laysugu tago ayay sheekaysan jireen. Nimankii baa dhegaystay naago qurux badan iyo gabdhi iyo waxay ka sheekaysanayeen fardo. Sayidkii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi waxaase ka sheekaysanayeen urwaagobay xaggay joogaan noo rara. Niman 114 ah oo daraawiisha yuu u soo diray Sayid Maxamed. Nimankii ba isku dhaceen reer dal. Nimankii inta la dilay ceelka afyaaraada la yidhaahdo ee Garloo gubaagtiisa ah, kuwa Waafdhuub iyo Garloo guba u dhexeeya aan malayn, yay 114kii ninba ku rideen intay dee gowraceen. Sayidku waa ka gabayga tirinhaya. Reer dalal waryaa dooni oo diinta nabi sheegtay. Waryaara naagahan ilmada duugaya soo dumaal maaha. Waa ka gureesiyeel waa la qaban gooshkan dabadeeda maraaga waa lagu galay gaanka reer dal. Waa ka gabayga marinaya. Hadalka maxaan ugu noqday? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raarcee. Mar walba waxaan taagnahay anugu oon idiin sheegayaa qalinka adigu aad leedahay iyo magaca soomaalinimada eed wadaagto. Adiga dad cadow ku ah inay qalanka isticmaalaan oo balaayiin dollar ku sameeyaan, waxaa kaaga fiican nin walba dhulkiisii wuu joogaa. Daarondo dhulkiisii buu joogaa, Raxan Weyn dhulkeedii bay joogtaa, Hawiye dhulkiisii buu joogaa. Meesha dowladnimada Soomaaliya ka socontahayna waa Hawiye. Idoor isaga iska iloowa cuqdadii ibaaba dilay lafihiisi 100 sanoo kalena lafa Dhulbaanta u raray buu qaadanayaa. Waxaan anigu taagnahay laba option kee fiican. Dowlad Soomaaliyeed waxa la yidhahdaa nimanka mushaharka qaatay Xamar idinka joogay baarlamaanka sheeganaya Daaroodka ee D5-ka intaad u yeedhataan qolala kismeeyeynaya de xogta aan hayo, kuwii Jubbaland ka soo jeeday Jubbaland bay tageen, waxayna ku dhawaaqahayaan ansixin baarlamaanka Soomaaliya waxyaalaha uu ansixinaya inayna ku jirin iyagoo Jubbaland. Hargabaa raalli ahaada. Nin kastoo Daaroodana waxaan dhihi lahaa dowlad Soomaaliyeed nin reerkanaga ah, Alla u naxariistay, Nuur Hadi baa la odhan jiray. Nin loo badan buu ahaa. Nin baa wuxuu yidhi Nuur Hadi markaan arkaba Idal Cabdullaahi Farmaajona waa daawanaysa, waa ku salaamayna adeer. Nuur Hadi baa la odhan jiray, lo badan buu lahaa. Nuur Hadi markaan arkaba suuq baa iga soo urahayo. Hadalka maxaa igu celiyey? Daaroodka nimanka la yidhaahdo dowladnimaa idinka soo ururaysa, dowlad jacayl baa idinka soo ururaysa, laakiin waxa aad raadinaysaan ma yaalla meesha. Laba nin oo walaalo ah baa nina geel badnaa, nina caydh buu ahaa. Ninkii caydh ahaabaa geela inuu la maalo damcay walaalkii, markaasuu u diiday. Geeli baa la qaaday. Ninkan kale caydh ahna waa nin maalinka ay baashu taagan tahay dagaalama, kan kalena waa oday burgo aan ordi karin. Wargax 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 buu yidhi. Ninkan orodkiisana waa yaqaanay, geesinimadiisana waa yaqaanay. Kii geela inuu wax ka maalo la diiday, aayarkii ma una dhaafin uu iska garab ordaa. Intuu aayar rucleeyuu la rucleeya. Suu yidhi wargeela maa dhicisid? Suu yidhi dhegayso, intaad orodan baan maanta ordahayaa, ilaan godob buu hayaa mugta. Daaroodow, Soomaali hana ka badinina oo dowlad jacaylka kaga badinina, hana ka yaraynina. Intaasaan idin dhihi idinka, anigu intaasaan idin leeyahay. Cidda maanta tafaraaruqsan ee dowladnimo jacaylka meesha la taagan, kuwii labada sana la garaacayay madaafiyada carruurtooda lala dhacahayey ee Xasan Sheekh uu qaybta ka ahaa dadkii garaacahayey baa maanta soo dhoweynaya oo Soomaalida haya. Fiiri adiga, that means dadkii Soomaaliya dowladnimo jacaylkii waad ka badiseen. Hana ka badinina, hana ka gaabinina idin dhihi lahaa. Labada option ee meesha yaalla waxaa weeye qalinkaaga in wax lagu qaato oo dowlad Soomaaliyeed baa jirta la yidhaahdo, inta in yaroo niman mushaar la siiyo Xamar la geeyo. Meel walba Hawiye wuxuu la taagan yahay oo Xamar taalla canshuurtanadii baa la siiyaa, balaayiin dollar baa waddanka la keenaa. Mushahaarka 60 iyo 40 nin ee Daaroodka ay qaadanayaan waxay leeyihiin annagaa dadka mushaharka siina. Magaca Soomaaliyeed dhaqaalaha lagu soo qaadaya balaayiinta Xamar galahaya yaa Mahawiyaa samaystay. Marka ay leeyihiin canshuurtanadii baa la siiyaa, canshuurta Hawiya xaggee bay taallaa ee la siinaya dadka? Ya Bal ii sheega. Anugu weli waxaad taagantihiin Xamar caasimadda waa in laga rara baad leedihiin. Xamar caasimad in laga rara anugu ma aaminsanay. Anugu waxaan aaminsanahay nin walba gobolkiisa ha joogo. Cidda isxukumi weyda ee reerkooda ku fillaan weyda ee isku fillaan weyda ha la arko. Waxaan hubaa Daarood inuu isxukumi. Nimanka Mareexaan la yidhaahda ee Cawdaaqiyo ilaa gobolka Galguduud degan ha raacin tolkoodii iyo Daarood. Puntland iyo Jubba iyo nimanka la yidhaha Puntland iyo nimanka la yidhaha Khaatumo iyagu waaba deris, ma kala go'na Daarood ku dhulkaas. Xaggan kadana ogaaday iyo garabka ku hayaan. Jubbaland NFD bay xaggan kada soo xigaan iyo gobolka Gedo. Maxaaba laysu daba socsocdaa, adeerayaalow? Maxaa ina dhibay? Suhayb wuxuu leeyahay TikTok furo. War TikTok waa nabcahay anugu, ciyaal suuqiinta oo dhan baa tagtaa. TikTok waa nabcahay anugu, dadkii stresska qabaa meesha isugu taga. Halkan aan ka qaadayaa, idinku geeya TikToka, geeya oo ku shita. Anigu TikTok horaan u diiday, rag badan baa igula taliyey meesha markaan fiiriyey. War anugu waxaan idin leeyahay D5, waxaan idin leeyahay shir D5 ku baaqa oo isu imaada oo tashada. Ragaa musay iyo riyaa musayba waa reerkoodii waa gabeene oo nimanka Dhulbaanta ee inagumeed oo dhan isugu tegahayo macna ka soo saara oo u hiiliya oo dhaqaalo ugu hiiliya oo ciidan ugu hiiliya oo carruurtiinna iyo caarkiinna iyo sharaftiinna ilaashada oo difaacda. Anugu saasaan idin leeyahay. Waraad baan idin salaamaya Soomaaliya, waad mahadsantihiin. Insha Allah waynu ismaqli doonnaa. Anuu intaasaan u soo galay, aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan la huraynin laakiin horey baa loo qabsadaa. Salaamullahi calaykum.